Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dilhaantiinba daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, halkani waa xarunta guud ee TV-ga Saab uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Goorsheegtuna waxay soo gaadhay amintaan idiin soo gudbin jirnay war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Warkana waxa uu diyaar idila socodsiin doona haddii Allah uu daliidmo anigoo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastiga. Qodobada daawadayaal wararkan idii hayna kuwa ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland ayaa maanta ka qayb galay sanad guuradii 24aad ee kasoo wareegtay aasaaska ciidamada qaranka Somaliland oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabad xadhigga lagaga jarayay warshad cusub oo soo saari doonta sharaabka ayaa lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Ururka Al-Shabaab ee ka dagaalamo dalka Soomaaliyana waxay sheegeen inay gacanta ay ku dhigeen diyaarad ku soo dhacday deegaan ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ee dalkaasi. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID ayaa waxa uu sheegay in daaweynta saameyntii ka dhalatay doorashadii madaxtooyada ee shacabka ay ku reebtay looga baahan yahay xukuumadda talada dalka haysa. Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in xisbiyadu ay ka mideysan yihiin qarannimada Somaliland, balse ay ku kala aragti duwan yihiin buu yidhi afkaarta siyaasadeed. Heerka aqoonta iyo cilmiga uu dalka Jabaan uu gaadhay ayaa horseed u noqotay horumarinta uu dalkaas ku tallaabsaday. Arrintaasina warbixin ayaan idinka haynaa. Daawadayaal, kuwaas waxayn qaar ka mid ah qodobada wararkeena ugu doorka roon. Haatana ku soo dhowaada qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan.